Sax, sida aad u maqashay, waxaa waaye ninka sirkaalka waa nin uu keenay gaari Cabdibilow dhashiika uu saaran yahay. Marka waa sidaad u maqashay waay. Maya, sirkaalka ma daanta aan keennay keligiis buu ahaa, wuxuuna watay gaari oo Cabdibila oo loo yaqaano Cabdibilayaashan oo qoryaha dhashika uu saaran yahay oo cusub buu watay. Marka keligiis buu ahaa.
Halkee ka keentay marka hore?
Gaarigaas wuxuu kala soo baxay meel oo Jubbooyinka uu ka keenay. Marka wuxuu la imaaday deegaanka Diinsoor. Wuxuu watay qori oo AK-47 ah oo asaga gacantiisa ka waday oo booshkiisa u watay. Marka wax oo kale wata ma jirin. Gaariga oo qoriga dhashika uu saaran yahay, qori AK uu watay. Si fiican qolyahan beryahan waa la socotaa inay ayaga naftirkoodaba ay kala carar ay joogaan, ay kala shaki badan uu galay oo dhibaatooyinka dagaalka iyo dhibka badan oo macnaha uu ku dhacay uusan u adkaysan karin. Intaas dhibaatada markuu arkay buu wuxuu door biday inuu nala soo hariiro. Anigana si fiican baan usoo dhaweynay. So marka wada hariirkii aan la sameynay darteeda buu nooga imaaday. Marka si fiican waan usoo dhaweynay, insha Allah. Ku kale oo lamidan waan soo dhaweynaynaa. Cid walba oo qaldaadkaas kasoo baxayso oo dawladda usoo xaroonayso, si fiican baan usoo dhaweynayna, insha Allah. Haa, Baydhabaan keennay sarkaalkaas, Baydhabo uu jooga hadda. Maya, ninkaas hadda saraakiisha la jooga, meel gooni oo la geynayo ma jirto. Waxaa la noolaanaya ummadiisu la noolaanaya, si walba oo rabo baan ula macaamilayna, insha Allah. Ha, Shabaab wuxuu ahaa saraakiisha oo gaadiidku kamid ahaa, saraakiisha ugu sarsara oo looga aaminsan yahay oo baabuurka oran gacanta ku hayda u ahaa. Marka dhinaca gaadiidka u qaabilsanaa. Had waad dareemi kartaa dib u dhaca uu ka yimid nimankan. Waxay ahaayeen dad markii hore dulmi ku heshiiyey, dulmigina waa uu socon waayey. Marka taas unbaa ka qasabtay, wuxuuna go'aansaday inuu macnaha goori goor tahay oo macnaha uu dhinaca dawladda u xaroodo.